Weligaa ma aragtay madaxweyne dalkiisa ka dhuumanaya? Ma maqashay hogaamiye shacabkiisa u sheegi waayey halka uu u socdo, oo sida dambiile baxsad ah habeen madow diyaarad khaas ah sii raacaya? Adduunku waa yaabay. Geeska Afrika waa uu shoogsan yahay. Maanta waxaan dul istaagaynaa dhacdo aan horay loo arag. Dhacdo beddeli karta wejiga siyaasadda, diinta iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed. Waa safar qarsoodi ah oo lugaha la galay meel ay Soomaalidu weligeed ka dhiidhiyi jirtay. Waa kuma cidda baxsatay? Xaggee loo socdaa? Maxaase ka soo yeeray madaxtooyada Soomaaliya oo afka furtay? Ku soo dhowaada Sirta Media. Waxaan idiin wadnaa xogta rasmiga ah ee safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Israa'iil iyo jawaabta kulul ee Villa Soomaaliya. Fadhiiso oo ha dhaqaaqin, sababtoo ah sheekadani ma ahan mid fudud. Gelinkii dambe ee shalay, hawada siyaasadda Soomaaliya waxaa qabsaday duufaan xooggan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed oo loo yaqaano Golfyare, ayaa soo saaray mid ka mid ah qoraalladii ugu cuslaa ee abid laga maqlo Villa Soomaaliya. Qoraalkan oo u muuqday mid xambaarsan caro, digniin iyo iftiimin ayaa si toos ah ugu socday madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Eedaynta ugu weyn waa dhuumaalaysi. Agaasime Golfyare isaga oo adeegsanaya erayo aad u kulul, wuxuu dadka Soomaaliyeed tusay farqiga u dhexeeya dowladnimada rasmiga ah iyo nidaamka gooni ugoosadka ah. Wuxuu yidhi, oo aan soo xiganayaa hadalkiisii, safarada madaxda qaranka waa kuwo qorshaysan oo lagu xaqiijinayo ahdaaf uu qaranku leeyahay. Sir ma aha. Muwaadiniintuna waxay xaq u leeyihiin inay xogta ugu badan ka ogaadaan, laga bilaabo marka safarka la qorshaynayo, wakhtiga, muddada iyo cidda lala kulmayo. Halkan aynu yara hakanno. Erayada agaasimuhu ma ahan kuwo iska yimid. Wuxuu farta ku fiiqayaa boog weyn oo dilaacday. Wuxuu isbarbar dhigayaa madaxda dowladda federaalka oo safaradooda adduunka og yahay iyo Madaxweyne Ciro oo sida la sheegay si dhuumaalaysi ah uga baxay Hargeysa. Golfyare kuma joogsan intaas. Wuxuu si toos ah u taabtay dareenka diimeed iyo kan dhaqan ee bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu ku tilmaamay safarka Ciro mid tahriib ah oo lagu tagayo dal adduunka oo dhan uu nacad ka taagan yahay. Bal dhegayso erayadan xanuunka badan ee uu yidhi agaasimaha Villa Soomaaliya: maamul gooni u goosad ah oo tahriib ku taga dal dunida ka cambaaraysan oo ka baqaya inay shacabkooda ogaadaan maadaama ay ka shaqaynayaan wax ka soo horjeeda dhaqanka, diinta iyo mabaadida dadkooda. Waa eedayn culus. Waa eedayn taabanaysa jiritaanka qofka Soomaaliga ah. Marka agaasimuhu leeyahay dal dunida ka cambaaraysan, qof kasta oo inaga mid ah wuu garanayaa meesha farta lagu fiiqayo. Waa dhulka ay Yuhuuddu haysato. Waa Israa'iil. Si aan u fahanno culayska warkan, aan dib idiin celiyo wax yar. Aan u laabanno taariikhda iyo habeenkii ay wax isbeddeleen. Soomaalidu intii ay jirtayba waxay lahayd khad cas. Khadkaas cas wuxuu ahaa Israa'iil. Laga soo bilaabo xilligii xorriyadda dowladdii kacaanka ilaa burburkii, marna siyaasi Soomaali ah kuma dhiiran inuu gacanta geliyo gacanta Benjamin Netanyahu iyo saaxiibadiis. Waxay ahayd ceeb. Waxay ahayd xaaraan. Laakiin dabayaaqadii sannadkii 2025-kii, bishii Diseembar, adduunka waxaa qabsaday wicitaan taleefan oo dhulgariir ah. Waa 26-kii Diseembar 2025-kii. Telefoonka Hargeysa yaalla wuu dhacay. Dhanka kale waxaa ka hadlayay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Wicitaankaas wuxuu ahaa mid taariikhi ah, laakiin dhanka kale wuxuu ahaa mid naxdin leh. Netanyahu oo raadinaya saaxiibo cusub oo Geeska Afrika ah, wuxuu ku dhawaaqay in Israa'iil ay aqoonsatay madaxbannaanida Somaliland. Haa, waad maqasheen. Aqoonsi. Ereygaas aqoonsi oo ay Somaliland raadinaysay in ka badan 30 sano, ayaa si lama filaan ah uga soo baxay afka nin ay Muslimiintu u arkaan cadowga koowaad. Madaxweyne Ciro, isaga oo laga yaabo inuu eegayo dano siyaasadeed, wuu aqbalay casuumaaddaas. Wuxuu ballanqaaday inuu booqan doono Tel Aviv sida ugu dhaqsaha badan sannadka 2026-ka. Maanta oo aan joogno Janaayo 2026-ka, ballanqaadkii wuxuu isku beddelay ficil. Laakiin ficilkaasi ma ahan mid iftiinka cad la sameeyey. Waa mid mugdi ah. Ilo xog ogaal ah oo aad loogu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in shalay diyaarad khaas ah oo aan jadwal lahayn ay cago dhigatay garoonka Cigaal ee Hargeysa. Waxaa saarnaa rag u dhashay sirdoonka shisheeye. Waxaana durbadiiba si degdeg ah u raacay Madaxweyne Ciro. Diyaaraddaasi waxay u jihaysatay waqooyi. Waxay ka gudubtay Badda Cas. Waxaana la aaminsan yahay inay hadda ku sugan tahay ama ku sii jeedo garoonka Ben Gurion ee Tel Aviv.
Haddaba, maxay tahay sababta Villa Soomaaliya ay sidan ugu qaylinayso? Maxay tahay sababta agaasime Golfyare uu u isticmaalay ereyga tahriib? Sababtu waa caddahay. Hogaamiye qaran marka uu safrayo, shacabkiisu waa inuu ogaadaa. Marka aad qarinayso safarkaaga, waxaad qarinaysaa ajendahaaga. Agaasime Golfyare wuxuu duray wariyayaasha qaarkood iyo dadka isku dayaya in ay arrintan daboolaan. Wuxuu yidhi, suxufi dhiirigelinaya in xogta safarada madaxda la qariyo sannadka 2026-ka waa wax lala yaabo. Tani waa fariin ku socota warbaahinta madaxa bannaan. Waa su'aal weyn oo la isweydiinayo, yaa naga qarinaya runta? Haddii safarka Israa'iil uu yahay mid guul u ah Somaliland, maxaa looga dhuumanayaa shacabka Hargeysa, Burco iyo Boorama? Shacabka Somaliland waa dad Muslimiin ah, 100%. Waa dad dhaqan iyo diin leh. Su'aasha taagan ayaa ah, ma raalli bay ka yihiin in madaxweynahoodu uu gacan qaado ninka maanta dunidu ay ku eedaynayso xasuuq? Jawaabta Villa Soomaaliya waa maya. Sidaas darteed ayuu Golfyare u tilmaamay in ficilkani uu yahay mid ka soo horjeeda mabaadida dadka Soomaaliyeed. Gabagabadii, dhacdadan ma ahan mid ku kooban siyaasad oo keliya. Waa mid taabanaysa quluubta. Haddii madaxweyne Cirro uu dhab ahaan cago dhigtay Israa'iil, waxay noqon doontaa bog cusub oo madow oo u furmay taariikhda Geeska Afrika. Waxay keeni kartaa mawjado caro ah oo ka yimaada gudaha iyo dibaddaba. Villa Soomaaliya way hadashay. Mowqifkeeduna waa caddaan: safarkan waa mid dhuumaalaysi ah, waa mid sharci darro ah, waana mid dhaawacaya sharafka ummadda. Laakiin su'aasha ugu weyn ee hadda taagan ee aan idiin reebayo dhegaystayaasha sharafta leh waa tan: maxaa xigi doona marka Cirro uu ka soo laabto Tel Aviv? Shacabka Somaliland ma aqbali doonaan heshiiska uu la soo galo Israa'iil, mise tani waxay noqon doontaa bilowga kacdoon cusub? Wakhtiga ayaa inoo sheegi doona. Ha ka dheeraanina Sirta Media. Waxaan isha ku hayn doonaa ilbiriqsi kasta oo safarkan la xidhiira. Haddii aad ka heshay warbixintan, fadlan like saar, share garee, oo ra'yigaaga noogu reeb qaybta faallada. Waa aniga walaalkiin oo idin leh nabadgelyo ilaa inta aan xogta xigta ka helayno.